Haddaan sii wado, furaha naftaada gacanta ku hayso. Furaha naftaada bilaadan ha u dhiibin. Furaha naftaada shayaadiinul insi ha u dhiibin. Shayaadiinul jinni iyo naftaadana maaragtay Qur-aanka akhriso oo diinta Ilaahay ku dheganow, oo happinesska iyo farxadda diinta Ilaaha laga helaa. Xadiiska Nebi Maxamed sal alay slam: "Laysa alqinaa min kathrati alcarab, walaakina alqinaa qina nafs." Qinaha iyo hodantinimada iyo deeqtoonida ma aha inaad maal badan haysatid ama adduunyo badan haysatid, walaakina alqinaa qina nafsi. Qinaha iyo hodantinimada waa nafsadaada oo dareemaysa happiness iyo nafsadaada oo kuu degan iyo quluubta aad ka faraxsan tahay. Maal badan iyo adduunyo badan lagama helo farxadda iyo hodantinimada. Waxaa laga helaa qina nafsi, nafsadaada inay degan tahay, connection fiican Ilaahay la leedahay, faraxsan tahay, quluubtaada ay kuu faraxsan tahay, inner childkaada uu ku faraxsan yahay, waxaad qabanaysaa ku faraxsan tahay, saa u nooshahay ku faraxsan tahay. Laakiin haddaad maaragtay wax walba haysatid oo laakiin quluubtaas aada ka faraxsaneen, farxad ma haysatid. Farxadda dhabtaana diinta aa laga helaa. Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay: "Ummadayda waxaan uga cabsanayaa duulul amal wa karaahiyat lmowt, hididiilo dheer iyo mowdka inay nacaan." Hididiilada dheer waxaa kamid ah adduunyada inay kula tagto, iimaankii inuu kaa daciifo, adduunyo mar walba inaad ka fakartid, leylan wanahaaran aada cibaadadii iska ilowda, adduunyo saa usoo qaban lahayd ka fakartid, iyo hididiilo dheer inaad aad mar walba u malaysid inaad noolaanaysid. Adduunka safaraa ku tahay, mana aha dadka qaar u fiirsan negative ha ka fasirin. Adduunka safaraa kuna, Nebi sal ly slam noo sheegay safarkaas ma waa inaad sahay qaadatid, waa inaad wax walba u diyaar garowdid. Adduunka xayaato wanaagsan ku noolow, safarkaada aakhiro ku sugaayana si wanaagsan ugu sii diyaar garow. Marka duulul amal wa karaahiyatulmowtna iska ilaaliya. Waxaan rabaa inaan kusii xijiyo dumarka. Waxaa hadda nagu soo batay dumar aada dhibaato u sheeganayo oo mar walba ka dacwoonayo relationshipkooda inay ku fashilmeen. Relationshipka inaad ku fashilantid waa itixaan, waa kuu qoran tahay, looxul maxfuuday kuugu qoran tahay. Wax looxul maxfuud Ilaah kuugu qoray oo qadarullah ah, dhibaato kale ha ka dhigin, danahaada ka raaco. Markii hadday ku fashilantay, maaha inaad dunidii oo dhan ku fashilantay. Waa inaad hore uga socotid, waa inaad naftaada dabiibtid, waa inaad naftaada u istaagto oo jeclaatid. Ma aha inay maaragtay dunidii oo dhan kula degtay, doon badda ku degta camal ma aha inay hadday relationshipki kaa halaabay. Marka relationship cusub Ilaahay uu ku siinaya, laakiin waa inaad sabartid, waa inaad naftaada kor u qaadid, waa inaad Ilaahay connectionkiisa xoojisid, waa inaad hore uga sii socotid. Ilaan qofka markuu dhintaba horaa looga sii socdaa oo ayaamaad qofkii uu dareemaa.